Munaasabad ballaaran oo lagu sii sagootinayay fanaanada qaranka ee Ubax Daahir Ubax Fahmo, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Ugaas Haaruun, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Milan Plaza ee ku yaala xaafadda Southall ee magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bahda fanaaniinta reer London, waxgarad, mas-uuliyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Fanaanada qaranka Ubax Fahma ayaa waxay u mahad celisay dhammaan bahda fanaaniinta sidii diiranad ay ugu soo dhoweeyeen magaalada London iyo sida wanaagsan ay usii sagootinayaan, iyadoo sidoo kale u mahad celisay dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Intii xafladan soo agaasintay, intii ka odayeysay, intii ka shaqaysay, intii qurxisay, intii soo camirtay, intiina timi, intiina tigidhada bixisay, intiina aan jecelahay inay howlo badan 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 u soo halleeyeen si ay walaashood Ubax Fahmo caawa ay halka kan ugu soo dhaweeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa gruubka gaarka ah ee uu Ugaas Haaruun Cabdiraxmaan Qaadi uu hogaaminayo. Waan leeyahay Ugaas sacab buu mutaystay. Ugaas Haaruunka iyo gruubka la socda oo dhani sacab bay mutaysteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahadle ina kulmiyey caawa. Ma labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa rag iyo dumar, dadweynihiina sharafta leh ee caawa soo ajiibay inaynu ku soo dhoweyno kuna sii sagootino fanaanadii qaranka Ubax Fahma oo caawa xaggan inoogu qaban doontaa showgii ugu dambeeyey, oo aan leenahay soo dhowow, soo dhowow Ubax, sii sagootinaynana. Waxa kaloon intaan raacsanayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa wax kale ma jiraan, waa mahadnaqaasuun. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaana dadkii ila shaqeeyey ee ahaa tiimkii Ubax Fahma loo bixiyey ee ila shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin siday u dhan tihiin. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu sii sagootiyeyno walaasheen oo in muddo imka nala joogtay, fanaanadeena qaranka, fanaanadeena qaranka Somaliland, Ubax Fahmo. Waa fanaanad qaran, hamoodina maaragtay. Runtii waxay naga mudan tahay inay wax badan bay naga mudan tahay, laakiin waynu dadaalnay, insha Allah bismillaahi kariim. Dad badan oo fanaaniin oo kale oo magaaladan ku sugan oo yimid, marti badan baa inagu badnayd, laakiin way istaaheshaa Ubax intan iyo in ka badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaasheen fanaanada qaranka Ubax Fahmo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay walaal ku soo dhawow, amba waa sagootintii, runtii waa sagootintii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nabad qab tagto dalkii. Aad baanaan ugu faraxsannahay inaanu halkan kula joogno caawa. Waxaan kolay intayadii qabanqaabada waxaa u hadlay Ugaas Haaruun oo anu inaan hadlo maanan qorshaysnayn ama kumaan talagelin. Marka Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii nagala shaqaysay munaasabadani sidii ay u horgeli laheyd ay habluhu kow ka yihiin. Markaa jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Sida ay walaasheen Nuura Ciise ay sheegtayna, waxaa runtii wanaagsan oo kelmadda dardaaranka ee mar walba qofka Somalilanderkii inuu yidhaahdo ay tahay waxa weeyaan, haddaynu qurbajoogta reer Somaliland nahay, waa in midnimadeedu halkan ay taagantahay maanta sare uga kacdaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkayaga sharafta leh, hablahayaga sharafta leh, wiilasheeda sharafta leh ee maanta caaway maamuusay ee ii yimi ee i garab istaagay. Waad mahadsantihiin. Horta dee lasoo koobi maayo inta aadka iigu sii maaragtay, maxay tay dhimatay ee ilaa maalintaan imi ilaa maalinkaa maanta ay garab istaagay, oo ay ka mid tahay Nimco Yaasiin, oo ay ka mid tahay Canamarwo, oo ay ka mid tahay muxuu uu ka mid yahay Nuur Daalac, uu ka mid yahay Faarax Murtiile. Macna inta aan ilaawinaha iga raalli ahaato.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.